Gartay.
Marka iyadu waa naag fariida, laakiin waxaanu leenahay ninkaa Maxamed Abiib ha loo gargaaraanu leenahay. Waanaan kasii baxaya, waan ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abta. Waxaan kale oo maqlay xusbigii Kulmiye yaa hogaamiyaasha sare oo gacan gacan baa laisula tegi. Yaa ka warrama sida ay wararku ay sheegayaan iyo maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, 40 sannadood bay rarayeen, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, dulmi ukaa dulmi ruuxii laga galay diristiisi weeye. Dulmi ruuxii laga galay. Haddaba nimankii islaam maxay ku mucaaradaan? Wuxuu dhiidhigii ay dhigeen baan cidi maydhi karay, dadkay kala kaxeeyeen. Ya waa ahbal miidhan oo lagu shaqaysanayo. Maxaan ku idhahdaaye, waxaan ku idhahdaaye, nimankii ufo, maxaan ku idhahdaaye, yaa ka soo socda, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye. Ya hadda Maxamed muxuu ahaa Baashi, Maxamed Baashi wuxuu ku sameeyey waad ogey, barodiiqda Barca loogu diiday oo xidhxidhay. Ya Soomaalaay, marka xaruntoodii dagaal baa ka socda culus culus culus. Ya markaa Samaale iyo mujrimkiiba istilay, siday wararku ay sheegayaan, siday wararku ay sheegayaan. Wakaa mujrim iyo Samaale ya ayaa gacanta isa saaray. Ya inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Taasina waa taa Soomaalay. Marka waxaan idin leeyahay, saaka ninkii horta sabayste saasuu naaqdaayey, waa naaqdaayey wey. Ya wuu naaqdaayey. Markaa sabayste waxaynu leenahay badaad gasha aan la gelin, bada aan la gelin. Bal dilaalkana ila dhegaysta.
Waxaan ku siisimo lahaa weli booskiisii la dooray ninkii la odhan jiray Maxamed Macmar Alqadaafi.
Maarta.
Hay-addii ragga xilifna wasiir baa naloo ka dhigay, wasaarad baa naloo ka dhigay. Booskii yaraaya in Cali Daadin ee jiif caaqilka arrimaha gudaha ku hoostaalayna wasaarad baa naloo ka dhigay. Iimaankaanu ku qabnaa Alxaaji Maxameduub Saudu Abubakar.
Muxuu qira in Korneyl Khadaafi haysan jiray, soo maa? Midda anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yaanu ku sheegi camalkaagu, soo ma artaan? Korneyl Khadaafi yaa hayn jiray. Yaa waa ninka Ceelafweyn uurada kaga dhigay. Markaasuu doonaya inuu sabayste wax ka sheego, sabayste inuu wax ka sheego. Yaa isagoo sidaas oo sidaaya. Ya waa bal sugni kiina Abiib, kiina Abiib. Wallaahi taasina walla yaab. Miskiinkii yaraa bari iyo galbeed u hadli jiray, yaa waa sumeeyeen sunta ayaxa. Hadda Hargeysaay, hadda Hargeysaay, hadda Hargeysaay. Bal miskiinkan.
Nootaanyada ah ayuu Cabdille Sacad go'aan ku soo saaray. 13 caaqil iyo jiif ayaa ku seexan.
Haddii la joojin waayo sidaa ku socoto, wixii ka yimaada annagu mas-uul kama nihin.
Waxaa dibadda nagaga timid arrin aananu qaadi karin oo la samaynayo suldaan aanu reerku isku waafaqsanayn, iskuna raacsanayn.
Go'aan horena uu reerku ka gaadhay.
Raalli kama nihin inuu kolba nin cumaamad iyo koofiyad soo qaato oo uu idhaa suldaan baanay.
Annagoo ah oqaasha beesha Cabdille Sacad, waxaanu halkan doonaynaa inaanu ka iftiiminno waxaynayto war miidiyaha ku jiray iminka muddadanba oo ka hadlaya dhisme suldaan cusub oo la caleemo saarayo, laguna caleemo saarayo magaca beesha Cabdille Sacad. Annagoo ah cuqaashii beesha Cabdille Sacad, suldaankaa la caleemo saarayo annagu ma dowladdana kamaan umaanan soo gudbin suldaan aanu caleemo saarayno, dadkana umaanan soo bandhigin suldaan aanu caleemo saarayno. Horena way noo soo martay wakhti hore, wakhtigii hore ee aynu soo martay oo 2023-kii, reerku wuu joojiyey suldaan isagu iscaleemo saaraya. Maalintaa isaga iscaleemo saarayey. Maantana waxaa noo muuqata cido kale inay caleemo saaraya dabada ka wadaan. Haddii aanu nahay markaa cuqaashii reerka, waxaanu xukuumadda u sheegaynaa in reerku go'aan wakhti hore ka gaadhay, go'aankii ay gaadheen oo 23-kii hana kaa yahay, in aanu reerku u baahnayn 2000 iyo
Shaqsi baad ka tahay reerka ya qaarba shuwaalle u xidheenba, shuwaallo ayaa reeraha halkana loo xidha. Bal markaa sabaysana muxuu yidhi baanu eegaynaa. Ya markaa sabayse halkaasay la martay waddadii haraqlayso diyaafka u saareen. Ya Pacific iyo Atlantic iyo Indian Ocean baa laisla maraya. Marka sababta baalata un baa la eegaya. Ya adna weesaqyo u xidho, saasay ku badisaaye. Ya marka se local tahay waa inaad alliance haysataa. Maraykankani waa naag, muxuu wax ku dilaa dowlado kale? Alliance wal alliance, alliance buu yidhaahdaa. Markaa Xasan oo alliance haysta ayaad badihiisii gashay. Markaa nafka qaac ya local yaad gebigaaguba noqota. Markaasaa 12 malyan oo gunnaa yaad ka hadhi laada. Halkaasaa wadku kuugu soo gelaya, wadku halkaasuu kuugu soo gelaya. Bal Hargeysaynu eegaynaa iyo waxay
Gobolka Burco, gobolka ragga ka soo jeeda, ragga xiliyaha qoodha.
Hargeysa Burco 300 oo kilomitir bay isu jiraani. Walaalo, maxaa magaaladaadi kaa keenay ood soo tumbaraacday? Sababtaa u timi halkan maxay tahay?
Dee waxa iga keenay waa dhimis caasimadii maaha, meel la kala leeyihi caasimadda, meel la kala leeyihi.
Ma xilyahaagaad ku joogtaa mise adeerkaabaad la seexataayoo masallii degan iyaad la joogtaa?
Bade waxa lagula hadlayo waxaasaa caasimad lagu sheegaya. Nin Burco ka yimi oo Cibraana ayaa laleeyahay miyaad soo tuumba raacda? Egata waxaan meesha aynu la joognaa ama waxaynu meesha la fadhinaa waa noocaa wey. Waxay reer Hargeysa aaminsan yihiin ninka reer bari inuu doolaalo oo nin qariiba oo wax allaale wuxuu ka yahay aanu jirin inuu Hargeysa ku yimaado. Iyagaase isu galay dee markay goboladoodii Hargeysaan jirin baa Burco jirta oo ay caasimad, hadday Ingiriis ahayd iyo hadday Soomaali ahayd bay caasimad u ahayd. Markaad adigu isbaabi'inayso, maxaan anigu kuu qaban karaa? Ee nimaan kuba intaa kaa gaadhayn aad adigu ishoos dhigto, ee ganacsatadaadii lagu shaqaysto, ee siyaasigaagii lagu shaqaysto, maxaan ku idhahday, ee lagu dhex feedho, maxaan ku idhahday, halkanuu iga feedhay, maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye, ya maxaan ku sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe, Sideed nabar adoo qabaa, waa kan kii sagaalaad seedaha ku gooyey. Cabdiraxmaan Cirrana wuxuu ku leeyahay, waxaa la ii sheegay markaan yaraa, waxaa la ii sheegay inaan waddadan milcaamadda u mari jiray, laami baan ka dhisayaa Berbera. Waxaa naloo sheegay yaa malaa Berbere in lagu doortay, yaa gobolladii bariya ku soo saaray magaalada la yidhaha Bari Shiikh ka bilow ku gee ilaa bariga soco, magaalada la yidhaha Beledhiig mooyaane inta kale oo dhan Kulmiye waa lagu kufsada. Beledhiigna waa dhowr jeer bay ku noqnoqdeen, qaar baha walay sidii loo galay waad ogey. Muxuu reerkiina maal iyo dufan iyo adduun helay buu yiri. Ayaa maxaa markaa loogu jawaabay? Bal Ciroy kumeeyi kuwii siidhiga lagu laayay mee? Aaway hee, aaway hee, waxaad ka dhammaan laadahay laydhkan Berbere bilaash uga dhiga oo yaah oo kaygii mee? Waa in Beder solomadow loo xidhaa oo yaah. Haddaba waxaan idin leenahay, wax xaq la yidhaahdaa kama socdo Isaaq dhexdiisa. Nin kastaaba intuu nagu guuro oo na raro oo masaakiintaa ku gooro oo u soo ooyo oo duuf uga soo qubto, markay huyuman ka dhigaanna ayuu ku soo kala qabtaa. Reerkii dhammaa ee Habar Yoonis la odhan jirayna waxaa la siiyey wasiirka waraabaha iyo dawacooyinka, waxaasay wax ku difaacayaan. Nimankii ila soo hadli jiray Cidagale waa ka beri ila waa la kala saaraaye, kala bara badiyo webiyo biyahooda kala saar, kala baro badiyo webi biyahooda kala saar. Ciidagale weli halkii buu taagan yahay, laakiinse beeshii Habar Yoonis la odhan jirtay waxaanu ku wada socon dulmiga in laga hor yimaado. No halow, waa marka iyagii baanu dulmiga taageeraynaa bay taagan yihiinba. Oo marka iyagii oo xaggaa ku socotaa maya, ninku waa siyaasi, ninkani waa diblomaasi. Oo yaa tallaabadii ugu horreysay u qaaday soomaynaan arag. Waa hagaag. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, warmaa wax annagu tii ilaa iyo intaan garaadsaday ilaa gaban ahaantayda buu tii dhalataba mucaaradkeeda, mucaaradkana wax iyada isbannaysa, anugu ma bannaysto, iyaga isbaasa, annama sharafadaydaan qaataa halkii dee uu ii baneeyey yaan daraa uun. Sirigiina weli waan hayaa sirigii yaa. Bal markaa waxaynu leenahay, waynu ku daawanaynaa. Yuhuud ayaa alliance noqoteen. Waxaa la yidhi siyaasaddu, maxaa la yidhi, saaxiib joogtaa ma lehe, saaxiib ma yaa waxaasay shubaan. Oo haddaanay qofkii wixii uu ii qabtayba aanan abaal gudayn, markaa ma beenun baan ilaa duraya ku noolaanaya? Waxaa xasuusataan doorkii hore laga helay khayriyadda Burco. Weli iska marka ugu horreeyaanu qabsanna khayriyaddan aanu dhisayno, waa meeshii lagaga dhawaaqay, museum baa laga dhisi lahaa. Waayo waxaani inay been tahay baan idiin sheegaya, lagu wareegaalaysanayay, filmada laga soo duubay. Awe hee, awe hee, leyrhka Berbera waa bilaash, leyrhka Berbera waa bilaash, Burcana waa baabeeday. Muxuu ahaa? Markaasu wuxuu dib noogu soo celiyey ninkii xabagta nine nineta laba sagaaley, nin garanaya garanaya, waa ninkii soo saaray Ramaax laba sagaaley, labadii sagaalaad ya xabagta nine nineta la cabo, waa ninkii Burco soo saaray ayaa dibna lagu soo celiyey, maa looga dhigay bar samsiyo. Arrinkii Togdheer Berberaan la tegaya oo goormaa Burco Berbere noqota oo rogmadkeeda rogmadkeeda ah. Markaa waxaan leeyahay reer baryow toosa oo xaabadan laydinka dhigaya iyo degaankiina la gubaya joojiya. Anigu run baan idiin sheegaya, meeshan galbeed la wax idiin yaallaa ma jiro. Koranaqlaa intuu dalbasaa isugu soo xoqay awna dhul baa jira bariya dad ma joogo. Oo yaa dalbahaagii aaway, aaway dalbahaagii yaa tusay dadka he haadka roora yaa mujrimka kararayseen yaa babliga soo dhigay.
Saasuu qoorta yaro odhanayaayo, markaasuu yaa marka waxaasoo dhan waa la alliance iyadoo la eryanayo ayuu beertii ilmo Qulumbe, yaa Siciid Qulumbe waa kii ka galay arxidigii ku dara waray cafiye. Ninka raga ayaa markuu dembiga gala qirta, balse ka shuwaalada soo xidhanaya wasaaqyada iyo dhigadhigaa ka hor ee yidhi Korneyl Khadaafi bay hayn jiray, la soo fadhiistay. Weli miyaad aragteen? Taana mau fadhideen nin yidhi nin bay haysan jiray? Ma sugayseen taana oo doonaysa bayse inuu wax ka sheego iyadoo la hayn jiray? Marka oo baho uu kala raray oo Habar Jecla uu dilaal ka noqday, uu yidhahdo ciidamada qaramaynta kan inankayga ii geeye, kan adeerka ii geeye. Yaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waxaan nimanyow, yaa ma Muuse haddana musharax? War waa yeelaa.